Ku dhaqmi
War waxyaabaha ani la yaabay, Cabdiqaadir, oo taas waay.
gurigeyga anaa ka adag. Waxay ku leedahay gurigeyga anaa ka adag. Ifiirsada, ifiirsada, gurigeyga anaa ka adag. Haddaa ka adag tahay, who cares? Maxaa naga gala gurigaada annaga? Maxaa naga quseeya anaga gurigaada iyo sariirtaada iyo maxaa naga quseeya? Daday iska gadowsa, daday u nooshaa. Ay.
Hal midna aan ku darsado, sidaas sheegtay, waa jiraan hable inta yimaada social media ka sheekeeya ninkii ay wada joogeen, xitaa kuwa waxaa aragna ka sheekeynaya xibintiisa taranka. Ma fahanta adi? Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afarna maaha, waa badan yihiin, ma garatay? Dadkaas waxay damage u geysanayaan dhalinyarada yaryar ee hadda soo kacaysa ee social media isha ku haysa. Maanta haddii gabar Soomaaliyeed ay daawato hooyo 40 sano jirta oo ka sheekeynaysa ninkeedii, dhehaysa waxba ma jirinba, waxba ma jirinba dhehaysa, markay daawato oo ay ka soo tagto oo ay mid kaloo sidaana daawato, waxay ku koraysaa ama ku weynaanaysaa maskaxdeeda ayadoo waxaas ay ku jiraan. Beri waxaa laga yaabaa tillaabadaasoo kale inay ku dhaqaaqdo. Marka horta dadka waxaa sameeya Ilaahay ka baqa. Ilaahay ma jecla, weliba waa carow inuu ninka xilihiisa ka sheekeeya ama naagta ninkeeda ka sheekeeda, qaabkay isugu tageen ama qaabkay isyeeleen. Ilaahay baa isku baneeyey. Marka ayaga dembigay ku jiraan, dhaqankii waa ka tageen, akhlaaqdii waa ka tageen, xishoodkii waa ka tageen, haddana waxay damage u geysanayaan dhalinyarada yaryar ee ragga ah ee dumarka ah. Marka horta marka koowaad Ilaahay ka baqa. Dhalinyaro, idinkana waxaa laidinkaga baahan yahay daawada dadka aad wax ka faa'iidi kartaan, daawada dadka idinka qoslisii kara oo si positive idinkaga qoslisii kara, daawada dadka aqliga saaxiibka u ah. Ka digtoonaada dadka ka sheekeynaya mar walba waxyaabaha dhaqan xumada ah. Ka digtoonaada, ka digtoonaada dadka qabyaaladda idinkaga sheekeynaya. Waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah oo 20 ilaa iyo 25 u dhexeeya, social media u imaanaa, wuxuu daawanayaa dad isku dhegan, dad iscaynaya ama dad maaragtay qabiil jaa'ifeynaya. Asagana wuxuu bilaabayaa inuu sidoodo kala sameeyo. Warkaarkaas nimankaas waa ay marsadeen, nimankaas waa tageen, nimankaas waa tageen oo meeshaas waaba degan yihiinba, taalanti kalena ma hayaan, wax kale oo ay dadka la wadaagaanna ma hayaan. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa inaad tahay nin fanni ah, waxaa laga yaabaa inaad tahay nin aqoon-yahana, waxaa laga yaabaa nin aftahana inaad tahay. Dadka wax badanaad ku kordhi kartaa. Ma ahan inaad maaragtay qof kale koobigareedo oo weliba xumaan aad koobigareedo. Hal maruu koobiga positive yahay ama xalaal yahay, qofka waxaad ka koobigareyn kartaa wanaagga. Tusaaleahaan, waxaa aragtay nin wax fiican sameynayo, waa ku dayan kartaa, sidiisoo kale waa samayn kartaa. Laakiin ee dhalay oo aan waxba kugu soo kordhinayn oo afaar qabiiliste ah ama gabar micnaha dhaqanka ka tagtay, ma dhihi kara xataa tarbiyadoodii baa qaldaneed, ma dhihi karo. Dad badanoo waxaa jira culmo ay dhaleen haddana fasahaada oo dumar ah oo rag leh oo dadka qabyaaladda ka sheekeeya ama gabdhaha dhaqan xumada ka sheekeeya, dhammaantood dhammaantood si fiicanaa loo soo tarbiyeyey. Waalidku waa tarbiyeeyaan ilmaha. Ana Ayub Kaarla ah, waa taqaaniin, wallaahi qabiilada waa caayi jiray, Hawiye waa caayi jiray, Abgaal waa caayi jiray, Muursado waa caayi jiray, Daarood waa caayi jiray. Qabiil Soomaaliyeed oo aanan u gafin ma jiro. Bulshada marka aan dhex joogo waa laynacladi jiray. Waa kaasaa ninka dhalinyarada ah ee raba inuu bulshada hor yimaado waxyaabo kale oo wanaagsan asagoo la wadaagi kara, yousan qalad gelin. Hadda waxaan arkaya nin Sheekh Mustafa caynayo, Cabdiqaadir Boos, nin Sheekh Mustafa ku tilmaamayo wax afkayga uusan soo qaban karin.
Qabiil dartiis.
Ha fiiri ah, waa Sheekh Mustafa Haruun. Wallahi ninkaas aniga wallahi dartiis dhiig waa u geli karaa, ma garat? Jacaylka aan u qabo waa halkaasay gaarta, bro, halkaasay gaarta. Xataa wixii way sii kala ficnaayeen dadka hore oo social media oo aniga aan ku jiray. Markii qabyaaladda iyo waxaas laga sheekeynayo waa laisku xifaaleyn jiray, kaftan kaftan, xataa qabiil hala karbaasho. Laakiin culmo in la caayo, diintii in maaragtay loo gafo, shirki. Rag baa shirkinaya, rag baa diintii ka baxaya adoo u jeeda. Mana dhihi kartid walaal waa ka baxaya, soo laabo. Qof baa qabiil ku difaacaya, qof baa suubanayni sala Allahu alayhi wasalam u gafaya, qof baa Sheekh Mustafa caynaya. Haddaad sax maagto dhahdo walaal waxaan iska daa, waxaa lagu leeyahay reer hebel baa tahay, ninkan waa arki la'da. Ka sheekay, halkaasay joogtaa.
War walaalayaalow, aan dib isugu laabanno oo xumaanta
Ku darsade Ayuubaa, ku darsade Ayuubaa, ku darsade. Horta sideedaba ama qabiil caay ama qof caay, aniga waxaan idin leeyahay dhalinyaro, cadow lama samaystaba. Adiga dadka ciddaa caayaysid nin laba xiniyooda oo adiga camala ayaa ka dhashay. Aduu sii jeeda at least lagu gaadi karaa xataa. War dembi iyo aakhira xataa marka laga soo tago, adduunkaada sharaf kuma reenba. Adduunka ninaa gabadh inta meel soo fadhiista gabadh islaam iska caayna, war gabadhaha wiilalaa la dhashay. Aduu sii jeeda toori lagu geli karaa aakhira xataa dembi ba qofku geliya xataa ilaa adaa xad gudubtay. Aniga waxaa aaminsanahay Ayugow, aniga Cabdiqaadir Boosa qabiil waa ka sheekeeyaa, waa falanqeeyaa, laakiin dadka isirkooda iyo faracooda iyo meeshay ku imaadeen iyo weligii ma ahayn. Anoo Ilaahay uga cabsaayo, cid aan ka baqaya jirin oo Finland joogo, waddan la istaabta aysan ahayn, haddana Ilaahay meel kasta kugu soo qaban karaa dee. Ilaahayga naftan ku geliyey sakan kadib inay soo laabaysa xataa mataqaana adi. Dadka muslimka waa kuwa ku duugaa beri aakhira haddaa meel ku dhimatid. Maanta haddaa Maraykan ayagoo nafta kugu imaado, waa malag. Waxaane cidda ku duugaysa Daarood iyo Hawiye iyo Raxaweyn ma taqaanid, xataa Orama muslima ku duugi karta. Horta taasaa la xushmeeya, dadka ku duugaya xushmay. Taas waa qodob nimada bulsho marka.
Maxaa la dhihi jiray social
America ma fiiri, ma dadkan Amerikaanka is soo qarxin jiray?
Ah, 2013
Kim Kardashian kutusa aniga oo laga adeeganayo.
Maya, waa laga yaabaa, laakiin de ayagu laakiin isma soo qarxin jiray, soo maaha? Waxaan qarxiska Soomaalida.
Soo maray, waa hore soo maray, waxaas waa soo maray.
Hadda doonow, waxaa hadda maqla Kaarla la soo wadaaye, arrintaa maxaa ka jira?
Leo, aniga lama keeni kara. Sababta lagu keeni kari mataqaanaa? Hadda ka hor baa gabadh isoo wacday, ma garatay? Gabadhii waa la sheekaystay.
Waa garta.
Way cod macaaneed.
Waa garta.
Jawigii dhana iga bedeshay.
Waa garta.
Markaasi waxay tiri, "Ayuu Carlo, kaamirada furee, itus." Jebisa teleefon ma ka tusi kartaa qof?
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ani jebiso camera, macnaha teleefonka iPhone jebiso ma ka tusi kartaa? Maya. Aniga haddii lasoo qarxinayo, kaamirada Hollywoodka loo baahanyaa because anaconda.
Waa kaa shiiqiyayga, waa kaas, waa kaa maanta awal balac bay anaconda maa keenta caawana annagoo qolka kula saarna, Ayubu.
Anaconda iPhone ma qaban karo.
Ayubu, caawana anaconda miya? Macnaa balac ma ka tagta, anaconda may maraysaa? Waa bes waay, aniga bes waay, sheekhnimada waa kaala noqday, wallahi sheekhnimada waa kaala noqday.
Kaamirada Hollywoodka, kaamirada ayada culummada.
Culimadaas dhihin dadka mansabka leh dalkan meel uga soo wada jeesta, qabiilkiinana heesta. Aniga midha dhahay qabiilka tay, qabiilkiina heesta, laakiin wixii diinteenna sharafta leh iyo dhaqankeena sharafta leh oo awoowayaasheen ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan nooga dhinteen aan ilaashano. Xuduuday bulsho kasta leedahay, xuduudkeena aan ilaashano. Habarta saqajaamadoo diintan ku xadgudbaysana aan meel uga soo wada jeesano. Wixii kaftan qabiilana aan wada saarana meel aan iskululeysta, hala baashaalo. Idinkaa qaran diideen, qaran waa diideen, Soomaaliya leedahay soo maa? Qabiilkiyaa baasaboor idiin noqday, qabiilkiyaa fiisi idiin noqday, qabiilkiyaa maanta Soomaaliya qabiil Daarood baasaboorkiisa Maraykan laguma tegi karo, Hawiye baasaboor oo leeyahay Bortuqiis laguma tegi karo, Sacuudiga. Idinkaa laangaabnimada laangaabnimo wardeene walba laangaabkiina diin xumaha ku darsanaa, dhaqan xumaha ku darsanaa. Intaasaan kaga baxda maasanta.
Waa gartay, Cabduqaadir, aad aa umahadsan tahay. Warkii oo dhan adaa soo koobay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa idiin sheegaa siduu Cabduqaadir idiin sheegay, dadka ugafaya diinteenna, suubanaheenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, culimmadeenna, hal meel aan uga soo jeesanno. Yaan loo fiirin qofkaas reerka uu yahay. Dhammaan xitaa dadka uu ka dhashay ha karbaashaan, runta ha u sheegaan. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay diintiisa inuu difaacdo, ma garata? Dumarka fidnada ah ee fidneynaya dumarka yaryarne meel ha lagu soo jeesto. Yaan la daawan, yaan la dhiirigelin, yaan maaragtay waxba laga soo qaadin. Marka waxaan idin leeyahay, saasaan isku ognahay.
Inta kale waxaa ilaabay ayuba, waxaa ilaabay Sheekh Mustafa arrintiisa. Sheekh Mustafa horta qabiil sharaf la Daarood la, wallahi ma u dhaaran kartaas. Wallahi qof muslima oo Daarooda waxaa la leeyahay, fiiri mashaariicdan ka sheekeynaya, wadaadada dila horta, culimada yaa messenger ah, yaa fariinta ximbaarsan horta? Wadaadada soomaa diinta waxa lala dagaalamo soo diin maa. Sheekh Umal ha dhihin ama Sheekh Mustafa ha dhihin ama sheekh kale ha dhihin, See loo cay karaa? Dadka o dhan kugu soo duufaya, soo ma Ayub? Waxaa la sameynaa qabiilka ka soo maraa laleeyahay. Example, waxaa laleeyahay Gooja Cadoo kale Sheekh Mustafa kama hadlin. Ha, dadka markaas hadhow way difaacayaan qofkii wadaadka caynaya Sheekh Mustafa. Waxaa leeyahay Sheekh Umal shabaabka kama hadla, Hawiyow caaya, shabaabka kama hadla, asaga caaya Hawiye. Marka Sheekh Umal la caayo, ayagana aamusiin, wax saxa laga sheekeynaya, wax sax ma aha, ma aha. Sheekh Mustafa muxuu Gooja Cadda ka galaa? Muxuu Sheekh Umal ka galaa Al-Shabaab masaajidka Cali Guduud jooga? Muxuu ka galaa? Hadduu ka dhaxtaa muxuu soo kordhi karaa? Maya, asaga yaaba tiis haystaa oo la dilaa, waa shabaab bixinta waa la dilaa. Marka waxaa rabaa wadaadada farsamo kalaa lagu caaya ayaga. Waxaa la dhahaa gabdhaha kama hadlaan, shabaab kama hadlaan, gabar yariisoo garbasaarka fiidata markii la arko wadaadku waa soo booda. Micnaha shucuurtii gabdhihaa lasoo dhexgalaa. Markii gabdhihii bulshada la rabo in wadaad la caayo, waxaa leeyahay Sheekh Cumar waxuu yahay dil la wada caayna dadka, laakiin waxaa la leeyahay gabar yar oo xeebta Liido joogto wadaadkan ka hadla si gabdhaha taageero looga helo. Haddoo fata soo maa khiyaanada ku jirto. Haddii qabiil in la mara la rabona, waxaa la leeyahay Gooja Cadda kama hadlo Sheekh Mustafa la caayo. Markaasaa la wada caynaa, waxaa lagu tuuraa balaqa lagu tuuraa. Sheekadaana sheeko koraad waaye, sheeko Soomaaliya maaha. Bahasha fahma, bahasha fahma. Intaasaa la ka baxay. Ayuu asxaabta kalena jaanis sii, waana kasii dagayaa. Guulayso saaxiib Don Carlo. Waa cibaadaysana maanta, waa cibaadaysanay.
Haye, Cabdiqaadir Cali Siyaad.
Haye.
Walaal, guuleyso.
Haye.
Haye. Marka Sheekh Mustafa waa shiiqeenna, cayna ma lahan. Ninkaas dhallinyarada ah ee caayana Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waa nin walaalkeena oo muslima. Ninkaasne yaan laga soo qaadin maaragtay inuu yahay qabiil gooniya. Waa nin shaksi ah, dadka uu ka dhasho waa dad sharaf. Fahmaysaan baa walaalkaa ah ama saaxiibkaa ah, ma fahanta? Marka waxyaabaha aan ka hadlayno waxaa waaye, hadda dhallinyaradiina ayaantan ma aqaan, waxay aad u daawadaan oo ay fiirsadaan dadka dhaqan xumada ka sheekeynaya, darada wada. Marka dhallinyaradana waxay u baahan yihiin in dadkaas maaragtay laga madadaaliyo oo dadka kale oo social mediaha. Horta qofku moogtaa Soomaali gamerow mar walba sidiisa ma aha hayo, ma garatay? Aniga hadda iyo kaarlaya iga life badnaa, lifeka saasa marka taadaa ku qabsanaysa, ma garatay? Dadka marka dadka qofka moogtahay meeshaan weligiis ma joogayo. Hadda waxaa laga yaabaa hadda inaa iska dayo ani, ma fahanta baalkan, ma garatay?
Waqti waa waqtiga soconaya.
Haa, booskaas marka adig ka baxdana midkaa soo gala, midkaa soo gala inuu ficnaado waa hadduu sa ficnaana wariir waa.
Waa sida Facebook oo kale waa social media, exactly. Qof walba mar walba.
Midna aan ku darsado, Soomaali gamer, aniga xalay shuunka waa iska xiiray, saaka waa iska xiiray, walaal waa iska xiiray, dadka caanka waa loo soo waa xiiray, waa xiiray, tii ka horreedana waa xiiray.
Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah.
Kullu nafsu daa'iqatul mawt, kullu nafsu daa'iqatul mawt.
Waa la dhiman rabaa. Niyo Ayub Kano sheeka ku haya anigaa ku soo laabina waxaana ku
Jini bari, jini bari bas qarxi rabtaa walaal. Jini bari malaashka xunka dhaafilaada dhaafilaada. Ataanada haddaa ku aadiso waa 5 bilood, waa ma soo gelayay.
Abkaar haddii kamera horta maxaa u baqdaa marka kamerada furto, maxaa u baqdaa?
Ayuubo, jini beri oo wejigiisa laga cararay, shuunkiisa say dadka noqonaya, wejigiisa laga cararay.
Marka walaalayaal, waa la iska xiro. Kullu nafsun daa'iqatul mawt. Caqlo caqlo, kullu nafsun daa'iqatul mawt. Adoo Gaalkacyo jooga baraada oo dhidid oo rasta rasta.
Aniga Ayub Kano ragga caada ku khayr guduud buu noo tooganayaa. Walaa Ayub Kano badan naga daa.
Maya, dadka fiiri, horta dadka Soomaaliyeed waa dad dhib badan, ma fahamta? Soomaali gamerow, haddaad maanta dhan waaniso, haddaad maanta dhan waaniso oo aad kala hadasho qodob muhiima ama wax anfacayo aad kala hadasho, marmarka qaar waxay rabaan inaad kaftan iyo foorisho u geliso si ay kuusii daawadaan, ma garata? Ama ay kuula joogaan. Haddii kale waxay kuleeyihin waa kugu caajista, ma garata? Marka topiga shuunka kaftan oo ahay, raggan waa rag odayaala, salaadii dukadaan 40 maalin wixii ka dambeeya salaad ma jirto, waa iska xiiraan, soo maha walaalayaal? Anna waa iska xiiraa.
Ha walaal, ha walaal, ha walaal, ha walaal.
Niyo Ayub Kano midaan fahansiinaya niyo arrinkaa mataqaantaa qarqarxis waxay socon jireen haddaa garanaysa fanaaniinta Maraykanka, dadka caanka waxay ku socon jireen 2012-kii 13-kii haddaa daawan jirtay.
Ay.
Exactly. Marka Soomaaliya waa
Kim Kardashian oo laga adeeganayo xataa waa la keenay, waa ku jirtaa internet.
Ah, dad badan Chris Brown iyo maxaa la yidhi maxay isku dagaalaan, waxaasaa ka mid ah. Marka waxyaalo badan baa jira marka.